Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alle goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta saara sidoo bulshada u wada gaaro. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob oo khatarteedu ee leedahay ciidanka dabagalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay khatartii ugu weyneed ee Somaliland soo wajahneyd. Iyo waxaynu ka hadlaynaa ciidanka Hiil Qaran ama aad u taqaanaan SSB ee tiradood iyo tayadoodba la basaasay, hugantana loo basaasay. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa kala geynta ee rabaan inay kala geeyaan ama shacabka iska hor keenaan xisbiga Wadani la yidhaahda iyo urur siyaasadeedka ka ah. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeeya, bal horta Faysal Cali Waraabe ahna musharax madaxweyne, bal horta ila dhagaysta wuxuu ku hadlayo.
Ayaa Wadani galay. Wadani xagu ku socdaa? Wadani xagu ku socdaa? Wadani wuxuu ku soo celiyaya faqash. Ma ogashiin? Soomaaliyu la xidha, ma isku ogashiin? Runtaa idiin sheegaya. Wuxuu doonayaa maanta Wadani intuu ina daaldo inuu ra'iisul wasaare ina siisto. Ma ra'iisul wasaare Somaliland geydaa? Ra'iisul wasaare geydaa? Wadani waa la socotaan. Ciidamadeena soo muulaynin. Buurta ma galay? Ciidamadii ma laayay? Ciidamadii miyuu taanadeeyey? Weligu muu taanadeeyey? Miyuu la hadlay cadowgeena Xasan?
Haddaba waa Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegayo horta waa mid jirta. Sidaa darteed shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay inaad dhegihiin wax ku maqashaan, indhihiinan aad wax ku aragtaan, horta way wanaagsan tahay. Haddaba xisbiga Wadani jallaafada uu rabo inuu u dhigo shacabka Somaliland iyo weliba ma garanaysaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa nin meel xun u wada. Jallaafadaasna ka yeeli mayno. Shacabkana ciddii jecel Somaliland horumarkeeda iyo Somaliland, ma garanaysaa, ay hore u socota iyo Somaliland ay noqota bashbashii barwaaqo, waxaynu leenahay haddaad rabtaan ha dooranina ninkan Waddani la yidhaahdo ama xisbigan Waddani. Doorta dalka iyo dadka cidda wax u anfacaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo waddankan difaacay ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisaba inaad doorataan, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo dalka lexjecle ka qaba ee dalkanna u danqada had iyo jeer, aynu ognahay in uu yahay nin jecel Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasa kaga tego. Haddaba saddexda khatarta ay ku soo socota Somaliland ayaynu rabnaa inay bulshada u bayaanino, laakiinse qaarkood laga hortagay laguna daba jiro. Ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta ku dhigay qof haweeney ah ee weliba lacag lagu qabtay fake ah oo tiradeedna gaaraysa 100,000. Ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogaadeen dalka la yidhaahdo Norway iyo dalka la yidhaahdo Soomaaliya inamo iyo hablo ama rag iyo dumarba in laga soo diray waqti xaadirkan ay ku jiraan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku samaynayaan lacagaha fake-ga ah. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland howlgalka ay sameeyeen ay ku soo qabteen qofta haweeneyda ah. Waxaynu ognahay in haweeneyda marka la waraystay ay sheegtay dadka ka yimid Norway iyo Muqdisho in ay joogaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee welibay ku samaynayaan lacagaha fake-ga ah ayagoo u shaqaynaya xisbiga Waddani. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, lacagaha fake-ga ah inaad iska ilaalisaan ee dalka la soo geliyey, dalkana lagu dhaqayo, dabadeedna la rabo in magaalada la soo geliyo, in aad ka hortagtaan. Waa dad ka yimid Norway iyo dad ka yimid Soomaaliya ee xisbiga Waddani wata. Sidaa darteed waxaynu leenahay howlgalka ay sameeyeen ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay sharaf iyo mudnaan dushiina ha ahaato. Sababtaas sidaa u leeyahay waxa weeyaan, marka qof aad qabato sheekada ayadaa isfurfuraysa. Waxaynuna ognahay in lagu daba jiro kuwii kale ee ayagana Norway iyo Soomaaliya ka yimid caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland jooga ee lacagta ku dhaqaya.
Marka waxaynu leenahay shacabka la shaqeeya ciidanka, ma garanaysaa, ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo lacagahaasu la rabo in lagu ololayo in aad ka hortagtaan, waayo wax alla waxay u taraysa dalka maba jirto, waa lacagaha la dhaqo ee dollarka feega ah. Sidaa darteed waxaynu leenahay ciidanka ee arrinkaa guulo waaweyn ka keenay, iminkana dabagalka ku haya, waxa weeyaan waa mid had iyo jeer ee aan u seexanno ee kalsoonida aynu nagu qabno weeyaan, waana ku mahadsantihiin. Taa marka halkaasaan kaga tago. Tan SSB tiradeed iyo tayadeed huganta loo gudbiya haynoo dambayso. Haddaba shacabka Somaliland waxaan leeyahay, khatartii ugu weyneed ee Somaliland ku soo socota kuna soo wadaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah ayaan rabaa in bulshada Somaliland siday iminka ay u ogaadaan inaynu la wadaagno. Annaga halkan waxaynu u joognaa in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland wax kastoo ku soo socda ee khatar ah in aynu u sheegno, sida beritoole waxyaalaha ay u ogaadaan. Sidaad la socotaan, 13-ka Nofembar doorashaa dhacaysa. Doorashadaa dhacaysa 13-ka Nofembar, cidda keliya ee natiijada ku dhawaaqi karta waa komishinka doorashooyinka. Haddaba xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah qorshaha u degsan ay rabaan inay ummadda ku mara habaabiyaan waxa weeye, mar alla marka la soo xero goob doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, labadooda waxay rabaan, waa Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, inay shir jaraa'id qabsadaan ee xaflad ay dhigtaan ay yidhaahdaan waxaa ku guulaystay xilka madaxweynenimada xisbiga Waddani. De bal u fiirsada hadalkaa, iyo urur siyaasadeedkii Kaah oo u soo gudbay xisbi qaran. Haddee ayagoona komishinka go'aan ayna gaarin, ciddii guulaysatay ayna sheegin, ayay rabaan barnaamijka in ay sameeyaan, ee weliba xaflad ayay rabaan inay u dhigtaan. Bal u fiirsada hadda reer Somaliland, waa khataraha ugu waaweyn ee ururkaa la yidhaahdo Kaah iyo xisbiga Waddani ay ku heshiiyeen siday ummadda hadhoo toole ay madaxa isku geliyaan. Annaga waxaynu kaga dambaynaa eena wax ka maqlaynaa ama shacabka Somaliland ay wax ka maqlayaan ee rumaysanayaan waa komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan dib u laabto Kenya, waxaa jira nin la oran jiray Raila Amolo Odinga. Taasay soo koobiyeeyeen, waayo arrinkan iminka ay ku heshiiyeen waa arrinkii Raila Odinga ama Raila Amolo Odinga, ninkii la oran jiray ee dhowr jeer ku dhacay hadda ka hor. Qorshahaas isagaa sameeyey, markaasaa wadahadal iyo waanwaan la galay, markaasaa ra'iisul wasaare laga dhigay. Tii unbay rabaan markaa ayaguna inay koobiyeeyaan. Waxaan kaga digaynaa shacabka Somaliland inayna taa ku qaldamin. Kursigan Ilaah baa bixiya, laakiinse waxaa hubaal ah in nimankaa ay rabaan 6da maqrabnimo marka la soo xero, bal u fiirsa hadalkay, waa nugu soo celin, marka 6da maqrabnimo goob doorashooyinka la soo xero, dabadeedna ay tahay 12-kii saq dhexe, inay xaflad qabsadaan, ay ku dhawaaqaan wax aanan jirin, ay yidhaahdaan Kaahna wuxuu u soo gudbiyey xisbiyada qaranka, Waddanina wuxuu ku guulaystay xilka madaxtinimada. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa inuu arrinkaasu waxba ka jirin, ay tahay been iyo brobagando. Marka in aad ku qaldantaan iska ilaaliya haddaad tihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo taasi waxaynu u aragnaa inay tahay isku dhufasho reer Somaliland la rabo in laisku dhufto. Waa mashruuc lasoo qaatay. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxa ayaan daran ah ciidanka Hiil Qaran ama loo yaqaano SSB in maanta rag odhanaya cuqaal baynu nahay, Somalilandeser baynu nahay, in xogtooda ay gudbiyaan Haddee hadalkayga u fiirsada, inay gudbiyaan xogtooda. Waxaa sidaa samaynaya waa niman Somaliland deesar ah, cuqaalna sheeganaya. Inay xogta SSB tiradood iyo tayadood iyo inta ay dagaalami karaan ama isdifaaci karaan oo xogtooda ay ku jirto in la gudbiyo. Horta waxaynu leenahay reer Somaliland, waa mid ayaan daran ah. Dadka ku dhaqaaqena waa dad Somaliland deesar ah oo annaga magac nala sheeganaya oo annagana wejina tusaya, hugantana basaas u ah. Waxaynu ognahay SSB inay tahay hiil qaran, oo waxaynu ognahay SSB inay maanta kaalimaha ugu waaweyn ee difaaca qaranka inay kaga jiraan baynu ognahay. Laakiinse dad sheeganaya cuqaal iyo salaadiin in ay maanta u basaasaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ee leedahay ee duulaankana nagu soo qaaday, iminkana inay duulaan nagu soo qaadaan diyaar u ah, ciddii u basaastay soo lama odhan karo waa mid ayaan daran ah? Horta waa mid subxaanallah baynu leenahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, dad waxaa jira aada moodaan inay idinka nila jiraan, laakiinse niga jira. Weliba waxaan leeyahay cuqaasha iyo salaadiinta, allihiina ka baqa. Inamada aad basaasaysaan waa inamadiinnii, inamada aad rabtaan inaad dhabarka ka toogataan waa inamadiinnii, waa mustaqbalkiinnii, waa kuwii ilaalinayay magaciinna iyo maamuuskiinna iyo jiritaankiinna. Laakiinse inaad maanta sidaa u gashaan ee aad basaastaan cadowga eenu leenahay aad og tihiinee hugun ah ee meel kasta lagaga soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ilaa Kismaayo, ilaa mataqaanaa Etoobiya gunteeda laga yimid aynu ognahay, oo ilaa Baran laga yimid, oo laga yimid ilaa Xaafuun, sida Somaliland loo burburin lahaa, in aad idinkuna kuwii waxaa damacsanaa inay Somaliland burburiyaan aad idinkana maanta inamadiina aad u basaastaan, waa mid ayaan darana baan leeyahay. War waxaan leeyahay cid Allah cidda arrinkaa ka danqanayso waa inaad ka dhiidhisaan. Reer Somaliland oo ka dhiidhiya. Annaga halkaa waxaynu u taaganahay qarankan inaynu difaacno. Cidna weji kagama rabno, cidna dhaqaala kagama rabo, cid alla cidaan wax kaga rabo ma jirto. Bal u fiirsa haddaba. Laakiinse anigu waxaa iga badan qaranka Somaliland badbaadintiisu. Nin jeclaysi ma aqaano, cid aan u turayna ma jirto, Ilaah iyo qarankaasaan garanayaa. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay reer Somaliland, waxaa jira dad laba wajiilaha oo annaga nagu dhex jiro na basaasaya. Marka ugu dambaynta waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabara.